Maxkamad aan la isoo marsiin ninka waxaana 9 saac habeenimo gurigiisa kala baxeen Shabaab ee toogasho lagu xukumo maalin Arbacaa. Markaan samaynayo deb nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii carruurtii, duqow iyo aqoonyahan kaanu diirnaxayn oo dabar goynayaa tahay, nin dalkiisa hooyo dollar siista baa tahay, dul ruux ku nooloo joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku duceysta baa tahay.
Daahir Calasow wuxuu ka sheekeeyey arrin qabsatay isaga, dagaalkii uu la galay nimankii mataqaanay Al-Shabaab yuu ka hadlayaa. Waxyaalo badan, jab badan oo uu soo maray buu caawa banaanka keenay, xitaa in dil toogasho lagu xukumay yuu ka sheekeynaya.
Dulmi soo xajiyo diinta dhowrin baa tahay, duq xumoo dhammaado qabiil daadashaad tahay, wax kastoo dadteena ka diiday tahay. Idoo idaacadaha Xabar ka hadlaayaan oo laleeyahay Arbacaa la toogana aan ka soo baxsada xabsi oon Baydhabo u fakaday.
Oo xilliga maxkamadaha.
Ha, weligay ma dhihin intaasaan fadhiistay aniga dhil baa ka anoo jooga Nairobi. Waxaa la soo dhigay website-kii ay khawaarijta lahaayeen. $3 milyan madaxayga la saaray. Waa ka sharci lagu sii hol lagu sharci lagu siisay.
Waa yani shirkadaha iyo dadka madaxda ah maxkamadda la marta ma ka war hay miya, Xuseen?
Fiiri. Waxaan aniga soo samayn oo hoog iyo ba'a ma jirto, wax aana dagaal aana soo gelin. Waxaa day maalin baa waxaa dhacday maxkamadda Alfurqaan, nin dhihi jiray Sheekh Axmed ree Abubakar Culus ay soo
Ha ha ha, oo ku taallay.
Maxkamadda Alfurqaan, Axmed maxaa dhihi jiray, xoogaa madoobaayo Luka dhuusin jiray. Yaa waxaa la yidhi hala soo qabto.
Sax, adi markaas ma joogto mase markaas waa Nairobi aad jirta?
Maya, waa joogay. Markaasaa Cabdiweli Muuse Lugey adeerkay wuxuu dhaha soo bax iyo Mahadlugey kaale maxkamadda imow. Markaasaa maxkamaddii markaan dhex galay aan alaabteydaan qarsaday aan watay, alaabteydaan qarsaday. Markaasaa maxkamadda waxaa la yidhi daalimkan xunkaa koobahana ka siiba, suunkana ka bixiya ee xire. Markay saa yidhaha inta alaabtii la soo baxaan idhi haye, aan wada soconno adi aniga soo istaag. Intaan kuleeti ku dhigay madaxa ka saaray isaan kuur gaarigii soo gal, gaarigii soo gal. Saa aan isu daba joognay oo gaariga la iigu waday aan suuqa Bakaaraha Dahabshiil markaa maraynaan ka booday, aan faka dhahay. Markaasaa dhashiika laygu soo dhashiika laygu furay, dam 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 bam bam. Gabar yaroo halkaa uga dhacda xabad anigu furayeen, anigana waa ka helashay. Waxaa u tegey, waa isii daayey. Waxaan u tegey, Ilaah u naxariistee, waxaa u tegey Gacmi Cali Fulay nin layihahdo reer Jalaf.
Ah, Gacmi ma dhintay?
Waa nol, waxaa dhintay ninka ii geyn doonaa dhintay.
Sax, Gacmi waa nolhaa.
Gacmi waxaa dhaha ani waa dagaalama, ciidan u baahana, nimankii ay raadsanayay. Markaasaa Cali Siciid Xasan Wadaad, Ilaah u naxariistay, nin reer Qudhaala ah oo marka dambe taliyaha booliiska noqon doono.
Gobolka Banaadir.
Aa la ii geeyey. Xuseen Ciidiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaa haddii lagu dhammaanaya dagaalka la gala. Waxaa taliya la iiga dhigay ninka hadda Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax Bashiir oo reer Qudhaala mataqaanaa, oo taliyaha booliiska.
Airportkaysa jir, airportkaysa.
Airportka haystay. Iyo nin dhihi jiray kaleeto, wiilka la wiilka oo saruur ahoo hooyadii reer Qudhaale ahayd oo Shiina miyaa dhihi jira ma aqaan, iyo nin la Deeq Hebelkaa saas oo isaga reer Qudhaale ahaa, ilmo reer Qudhaale reer Jalafa inta watay aan bekaacimyo saartay baabuurtii. Markaasaan maxkamadda Alfurqaan saa u wareegsadaa, asay yidhaahdaan ogow hadda waa meeshaad marayso kula soconnaa, ogow hadda ciidan kuma ilaalin karaysaa, soo ku dul wareegaan soo qoraa ee khawaarijta Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, xabsi male xabaal mooye, warbixin deg dega, xabsi male xabaal mooye, waxay dilaan mooye wax ma xiraan, waa niman saasaan Xamar dagaalkaasa ku soo galnay. Markii dambaa waxaa yimid Itoobiyaanka. Etoobiyaan markuu yimidaan aan waxaan ka heli waayey micnaha xogay.
Xaaladda xumaatay.
Jinni waxaa igu jira oo Etoobiyaan nacaybka igu jira mogta. Markaasaa Itoobiyaanka ku bilaabay. Markaa Etoobiyaan ku bilaaba waxaa la yidhi Cabdiqaadir Nadaare iyo Daahir Cali Sow, madaxweyne Cabdillah haddaan la soo xirin labadaas nin way noo dhammaatay. Haddaan la soo xirin xubsida nin dhihi jiray oo aan isgalnay.
Oo afhayeenka dowladda ahaa, Xubsad reexisi uu ahaa, reer London wey. Waxaan dhaha Xubsadoo maanaa laga kaa celcelinahaa. Markaasa war may laga kaa celcelinaya niyo saaxiibbaan badnaa inaa adiga iyo Nadaaro war insiyaan rabaa, inaan shirtaan rabnaa, Hotel Ambassador asugu nimaado. Adiga iyaa kula hadli kara? Maadaa maanta ani laga kaa celcelinaa mawaalinta adiga?
Duqo. Saas tahay.
Waa fiican ii galmuud. Markaasaa hoteelkaan igula ballamiyey. Nadaaraa yidhi nakeen au tagnay, waraysi waa ka soo qaadaynaa. Markaasa waxaan ku yidhi, wax makuu sheegaa in meesha lagugu qabtay lagu jeebayaan rabaa Itoobiyaanka lagu dhiibo waraysigaaga maacane. Xubsilada anigu asnaqaanaa Cumar Maxamuud iyo Sacad isma gaadi karaan. Ninkaasa caadi may u taga jaf waa lala kaca Nadaara.
Wuu ka sheekay ayaala waras, wuu ka sheekeeyey, sax waaye.
Godkaa lagu riday. Aniga waa baxsaday, way qaban waayeen. Habeenkii Xamarjiida u seexday, Hiime Cali Gulay xaafadeedan tegay, dig aan ka seexinta gaarigii gudaha gashtay.
Waar Daahir, dadka waa waaye xog badan lagu.
Markaasa aniga iyo Xubsida waxaan dhex maray dagaalkii adduunkaan dhex maray. Xubsideed markuu Nadaare xiray, isagoo xawaalada Amal ka soo baxay, yaa wiilal heleen iskuiska wadaaga lagu helay, isagoo xawaalada Amal ka soo baxoo lacag soo qaatay oo baawur wato. Iskuiska meesha xilli baa moogtahay. Markuu soo galay iskuiska, hadda cabsidan badanna ma jira hadda oo nimanka la iska ilaalinaa moogta. Waxaa lu dhahay afayeen Xubsed, ahla wasahlan, dhash dhash dhash, halkaasaa laga gelista xabood, sul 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 sul.
2007-dii eeda, sax waa.
Afkiyaa jabay odayga, afkiyaa jabay bes. Markii dambe, habeenkii dambe dagaalkoo socdo, anoo soo tabinayo, waxaa aan ku dhex go'doomay Itoobiyaanka, ku dhex go'doomay meeshii. Waxaan meelan ka baxaan waayey. Itoobiyaanka xoog madax Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho waa dhintay dheheen, waxay ugu soo qoreen waa dhintay Daynile iyo waxay dheheen waa dhintay odagii. Aniga waa ismiidaamiyey, cagaha wax ka dayay, waa ka baxsaday. Bal bul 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 bul, waana habeen madow, bul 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 bul, waa igu fureen. Waa ka daadegay. Waxaa la yidhi waaga cusub hadday wax dhacaan hore ka soo gelina, askartoo la jiidayo, wax kastoo dhaco deg deg bag waa soconaa, suuqa xoolaha u dhuumana, waa sii soconaa, idaacadda taga, wara ka akhrina, waa ka sii baxa, websitekan ku qora. Waxay dhaheen haddaana asaga la soo qaban oo kuwa siinba furtay oo sacadka ah, haddaanan Daahir Calasow iyo Maxamed Xasan Sahal Faynus lasoo qaban, haddaan la soo qaban iyo idaa waqaca nin dhihi jiray yaqiin nin idaa waqaca ka baxay.
BBC u shaqayn jiray.
BBC Axmed saas idaa waqaca dhihi jiray. Horta madaxweyne Cabdullahi wuxuu dhahay iyo ilaahu naxariista nin biciidyahan oo landheere ahay, Darwiish la dhihi jiray, Maxamed Hebelkaa Darwiish, waxay dhaheen waa inaa idaa waqaaca iyo Daahir Calasow haddaan la keenin ma shaqaynayso dowladda waaya.
Daahir Calasow nin soo jabay weeye. Waxyaala badan buu mataqaana ayuu ka sheekeeyey oo ay ka mid tahay nimankii dagaalkii uu la soo galay, weeraradii, rogaal celintii, waxaasoo dhan mataqaana ayuu ka warramayey. Ilaa tegitaankiisa xitaa mataqaana Holland in loo fududay inay tahay in nimankaas ay doonayeen inay dilaan ayuu ka sheekeynaya. Marka nin soo jabay weeye. Dadba marka waxay leeyihiin ninka dhibkaas oo dhan soo maray oo nimanka la soo diriray oo meel kale soo maray iyo hadda marka doonayaan social mediaha in lagula diriro. Ninkan lacag iyo wax kastaba wuu ku bixinayaa sidii mataqaana naftiisa iyo wax kastoo isaga ku saabsan si uu difaacan lahaa. Waa ninka yidhi xitaa sixir hataa waan baranaya saan isku difaaco.